Go-aankii kugu adkaa ama maalintii ay kugu adkeyd shaqada baarlamaanka ma nala wadaagi kartaa?
Shaqada baarlamaanka ma guddoonka maalintii igu darneed, wallah ma hilmaamayo. Waxay igu darneed maalintii la dooranayay madaxweynaha sideedaad. Waxay ahayd Agosto aan malaynaa, ha September, Agosto ay ahayd. Agosto 11-keed mi ama sideedeed meel 8 Agosto mi ahayd, ama maalintii la dooranayay Xasan Sheekh ayay ahayd. Waxaa ii kulmay intaan doorashadii madaxweynaha kulli waa diyaariyey, wax dhan waa ii diyaarsan yihiin, hataa qodobo kale oo 36 qodob oo gooni ah oo qarsoodi ah waa ii diyaarsanaayeen, oo sida loo maamulayo haddii madaxweynayaashu isbedelayaan iyo waxyaabaa igu darnaa waxaa ay ahayd. Marka mashkiladda taalla waxay ahayd, waxaa meesha jiray dhowr iyo 20 miya qofood oo zaa'id ah oo la yidhi dagaal oogayaal waaye, oo dacwadooda lasoo gudbiyey, baarlamaanka la taalo, dad doorasho eegan waxay rabaan doorasho inay ka qayb galaan, dadka musharaxiintana qaarkood waxay rabaan inay soo galaan, qaarkood waa diidan yihiin. United Nation dhinac kale pressure iga saarayaayo, kadeed igu hayaa oo leeyahay waa inaad ka saartaa kuwaan adanka soo gelin. UN-ka waxay leeyahay ka saar, guddigii oo wax soo kaa xulay waxay leeyahay ha laga saaro, musharaxiinta qaar ka mid ah waxay leeyihiin ha la soo geliyo, qaar waxay leeyihiin soo dhowaan. Doorashadii isla maalintii madaxweynaha la dooran lahaa waay, isla maalintaas waa inaan go-aan ka gaaraa. Marka xaraj bay ahayd igu darnaa. UN-ka markii ugu dambeysay adigu si aan isaga reebo waxaan kari waayey, waa maxaa la dhahay, way soo taagan yihiin oo leeyihiin markaas ilkay lahaayeen UN-ka dadkan oo beesha maxaa la dhahay, beesha caalamka ilka xoog bay lahaayeen oo Soomaaliya inay u talinayaan ayuu ekeed oo maxamiyad camal ay ula dhaqmayeen. Ani markii dambe waa fakeray, waxaa eri nimankan Soomaaliyeed oo mashaakil soo sameeyey oo haddii aad banaanka u tuurto balaayadii laga soo baxay armay ku noqdaan. Marka aniga keligay waxaa khalaawday, waxaa tiri inay banaanka jiraan inaan gudaha keeno, labada kee ku ro. Waa fakeray, pressurekood dhan intaan iska iloobay, waxaan go'aansaday inaan gudaha soo geliyo. Aniga keligay go-aanaan gaaray gudaha inaan soo geliyo, laakiin sida aan kusoo gelinayn ay noqoto inaan cod u qaado. Cid uma sheegin. Pressureka ilaa 4 saac subaxii waa laygu hayay, oo 5 saacna waxaa la galaa doorashadii oo madaxweynaha. Iskoola booliisa laygu haystaa, marba qolaa la iga yeerana, qoladaas waxay ii yeeranaysa United Nation, qolo kale ku yeeranaysa, la fadhiisanaysaa. Markii dambe waxay yidhaahdeen waa tana warqadahan aad geynaysaa ku UN-ka yaa codeynaad gelinaysaa, haddaa codaynayso qarsoodiya ka dhigaysa. Ani markaan idhi waa la codayna, marka mid baan la kaftamaya, waxaan ku idhi maxaa jira aad ugu adkaysanaysaa buu yidhi inay soo galaan. Maxaa hadday gudaha soo galaan, hadday kaadi qabato bannaankay u baxayaan, waa bannaanka kusoo kaadinayaan, laakiin hadday bannaanka joogaan kaadi hadday qabato gudaha isoo galaan way igu kaadinayaan. Taa kaftan ayadu ka waxa u sheegaan kasi waaya bannaanka inay u kaashanaan rabaan, laakiin gudaha waa ku kontrooli karaayo, laakiin bannaanka hadday joogaan qori
Nidaam iyo bulsha.
Nidaam haddii soo geliso waxaa waaye waa Marka taas maalintaas ay igu dareen.
la xukumi karaa.
Marka adigu alxamdulilah kii qarsoodigaan meel iska dhigay, guddigan sii bal akhriya, riboortkii akhriyeen, yaa wax ka qaba un baan idhi. Xildhibaano badan waa dhuunteen, ma codeyn, banaanka u baxeen, qaar kaari gacantaay taageen. Waxaa la keenaya meesha waxay igu xareysnaayeen VIP da airport. Bas telefoon u dir, waxaan soo bixiyay, hala keen, waa la dhaariyay. Kabacdi waxaan bilaabay doorashadii madaxweynaha bilaabay. Maalintaas ay igu dhib badnayd. Waxaan kale oo marata mooshinada la keenayay iyo mashaakil buuqa igu sameynayeen, maray qolaba calankeeda igu qaadayeen iyo kulligood waxaasoo dhan waxba ima ahayn. Laakiin maalintaas yani saddex geesood aa lagugu buufinayo. Waxaa la yidhaha ummadda, ummad markaad hogaaminayso waxaa la yidhaha ama waa loo guuraa ama waa loo goleeya. Xaajaadka qaarkood maxaa ka qabteena la yidhaha, waa loo goleynaa. Mararka qaarkood waxaa waaye inaysan ku heshinin.